Tacaala ina kulmiyey. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabsida Alle oo laysu dardaarmaahu waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka bini aadamka oo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba uu ku liibaani karo weeyaan. Waxaan ku soo dhex jirnay khudbooyinkii aan uga hadlaynay alqiyam alinsaaniya alculya fi lislaam, waxyaabaha ugu qiimaha badan ama ugu soo sarreeya ee akhlaaqiyaadka wanaagsan ah ama habdhaqanka wanaagsan ah ee insaanka iyo bini aadamku ay u baahan yihiin ee diintan Islaamku ay la timid ama diinta Islaamku ay dhiirigelinayso ayaynu ku soo dhex jirnay. Waxaan weliba ka hadlaynay doctor la yidhaahdo Doctor Cabdalla bin Cali, qodobo uu isagu u arkay inay yihiin qodobada ugu muhiimsan ayaynu qaybo ka mida soo tilmaannay. Inteeni khudbadii hore joogtay iyo inta ka daawatay qalabka warbaahinta laga daawado, waxaan soo tilmaannay in uu ka dhigay qodobka koobaad alcadlu waalmusaawaa, cadaaladda iyo sinaanta loo siman yahay qaanuunka, ama ha noqoto qaanuunka aynu samaynay ama qaanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in loo sinaado iyo cadaaladda inuu ka dhigay qodob weyn oo ka mida qodobada aasaasiga ah ee qiyamka wanaagsan ee diinta Islaamku ay la timid. Waxaan kaloon soo tilmaannay markaynu arrintaa iyada aan tilmaamaynay inuu aad iyo aad isu dultaagay oo uu ka hadlay muxuu ahaa qodob uu u bixiyey albir, wanaagga iyo samafalka, iyo qodobkaasi inuu yahay qodob kaloo aasaasi ah oo ka mida qiyamka sarsare ama waxyaabaha wanaagsan ee risaaladan u timid ayaynu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay inuu qodob kale ka dhigay attacaawun, in la iskaalmaysto oy bulshadu meesha ugu yaro qoyska ah ilaa iyo midta ugu sarrayso oo shacabka iyo xukuumadda iyo ummaddu inay iska kaalmaysato danta wanaagsan iyo dantooda guud inay iska kaalmaystaan, oo in la iskaalmaystaahu ay tahay qiyam insaani ah oo ay diinta Islaamku dhiiri gelinayso, weliba inay tahay daruuro xayaati ahoo noloshu ayna socon karin haddaan la iskaalmaysanin ayaynu soo tilmaannay. Waxaan soo tilmaannay qodob kale oo ahaa al-amaana, ammaanada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa u tilmaamay, iyo inay tahay qiyam ka mida muxuu ahaa akhlaaqiyaadka iyo qiyamka ugu wanaagsan ee diintu dhiirigelinayso, iyo inaysan ummadaha iyo shucuubtu marna aysan joogi, aysan ummado noqon karin muxuu ammaano la'aan aysan marna joogi karin ayaynu soo tilmaannay. Tii baan marka weli sii wadaynaa insha Allahu tacaala. Doctoorkaas isagoo sii hadlaya wuxuu tilmaamay qiyamka wanaagsan ee layaab kale ee diintan Islaamku ay dhiirigelinayso, ee diinta Islaamku u timid, inay ka mid tahay almas-uuliya, mas-uuliyadda, inuu qofku mas-uuliyad dareemo xambaarana, inuu qofku mas-uuliyad dareemo xambaarana inay ka mid tahay. Ninka la yidhaahda Doctor muxuu Diraaz markuu mas-uuliyadda qeexaya wuxuu ku qeexay: almas-uuliyatu kowna alfardi mukallafan bian yaquuma bibacdi alashyaa. Waxa weeye buu yihi, mas-uuliyaddu waa qofku inuu mukallaf yahay, inay waajib ku tahay inuu ogaado inuu u qumo ama uu sameeyo waxyaabo, isaga oo weliba waxyaabaha marka uu u qumayo oo uu samaynayo doonayo waxyaabaha uu samaynayo mas-uuliyadda ka dhalatay, xisaabtanka ka dhashana inuu isagu taxamulo, dadkana inuu u gudbiyo waxyaabaha uu samaynayo, muxuu nafcigooda inuu u gudbiyo. Arrintaa waxaa ka dhalanaysa buuri markuu sii qeexaya, mas-uuliyaddu waxa weeye waa calaaqa musdawaja, bimacnaa waa calaaqo aan adiga keliya kugu koobnayn ee ummado fara badan ay kaala dhaxaynaysa weeyaan. Adiga tusaale ahaan ama aniga, qof walba keligii acmaal baa saaran oo isaga laga rabaa inuu acmaasha iyada ah uu guto oo uu la yimaado. Acmaashaas markuu gudanayo, cid buu acmaashaa la samaynayaa ama cid buu acmaashaa hoosteeda ku samaynayaayo, cid baa isaga xukunta, cid baa isaga ka sarraysa, cid baa laga yaabaa inay muxuu ahaa ay amar siinayso oo markaa uu u noqdo accountable ama mas-uul uu u noqdo oo la yidhaahdo waxa waxaasaa lagaa rabaa samee, waxaasaa laguu dhiibay samee, waxaasaa lagaa doonaya inaad la timaado. Sidaas marka waa muxuu ahaa calaaqo ama wax saa isu dhexgelaya weeyaan. Waxaa marka mas-uuliyaddu kalo ay noqonaysaa marka koobaad oo laga rabaa inay tahay isticdaad fidri ah, qofku qof waliba inuu u diyaargaroobo: mar haddaan mujtamacan ku dhex noolahay, kownkanna aan ka mid ahay, waxaa i saaran xil, waxaa i saaran waajibaad, waxaa i saaran mas-uuliyad. Dareenkaas oo fidriga ah oo insaanka Allah uu ku abuuray baa laga rabaa qofku marka hore inuu la yimaado oo u diyaargaroobo. Taas waxaa la doonayaa qofka inay ku iltisaamiso ama inay qofka farto inuu ogaado marka fiiriya in wax laga rabo, waxa uu laga rabana la weydiinayo: war wixii lagaa rabay sidii lagaa doonayo ma u gudatay? Yaa marka weydiin?
Marra mujtamaca kala xisaabtamay oo weydiinaya, marra Ilaahay baa kala xisaabtamaya oo weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka labadii dhanba waxaa la doonayaa inuu uu ogaado arrintaas iyada ah, in intuu naftiisa ku iltizaamiyo in waajibaad saaran yahay, inuu wax mas-uul ka yahay, kadibna mas-uuliyadda iyada in la iskula xisaabtamayo inuu ogaado. Qolo kaloo mas-uuliyadda fasiraysay waxay yidhaahdeen: almas-uuliyatu xaalatun yakunu fiiha alinsaanu saalixan lilmu'aakhadati cala acmaalihi wa mulziman bitabacaatiha almukhtalifa. Mas-uuliyaddu waxa weeye inuu qofku ogaado inuu saalix u yahay ama inuu munaasab ku yahay in lala xisaabtamo, wuxuu sameeyey wixii ka dhashay inuu xambaaro, lagalana xisaabtamo. Halkaa marka waxaan u baahanay inaan wax badan isweydiino. Wixii uu sameeyey wixii ka dhashay inuu ogaado in mu'aakhada ay ka imanayso, lagula xisaabtamayo, inuu ogaado inay muxuu ahaa ay ka imanayso in la yidhaahdo: "Ukaadi, hadda waxaanaad samaysay waxaanaa ka dhashay, hadda wixii ka yimaada adaa xambaariya, ogow." Taa inuu ogaado oo u diyaar garooba yacni. Marka halkaas markay saa tahay, sidee baynu arrintaa ka nahay markay timaado mas-uuliyadda fardiga ugu hooseysa? Tusaale ahaan, aabbaa tahay, carruurtaada mas-uuliyad baa kaa saaran. Quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Inuu qofku isweydiiyo: mas-uuliyaddii qoyskayga carruurtayda ma gutay? Wixii hallaaba intee in leeg baan anagu mas-uuliyadda aan qaadaya? Qofku waa meeshii hoosu, waa halkaas weeyaan. Kadibna wuu sii soconayaayo, tusaale ahaan qofkii masaajid buu mas-uul ka yahay, inuu marka isweydiiyo: waxaanaan dadka u sheegayo talow ma ka fikiray waxaan inuu wax saxaya? Waxaanaan dadka u sheegaya talow anigu waxaan sameeyon ku dhaqma ma yahay? Su-aashaa inuu isweydiiyo. Waxa la yidhaahdo mujtamacan aan hor taaganahay een waxu sheegayo een waaninayo een la hadlayo, mujtamacaa dantooda iyo maslaxadooda ma ka shaqaynaya? Dantoodii ma gudanaya? Waa mas-uuliyaddu, waa level kale weeyaan. Hadda way kasii gudbaysaa haddana mas-uuliyaddu. Macallin baa tahay, ama dugsi qur-aan macallin ka noqo, ama jaamacad macallin ka noqo, ama iskuul macallin ka noqo, shaqadii macallinnimada, shaqadii sidii ugu ficnid ma u gudanaya? Ilmahan iyo dadkan aan soo saarayo een raba inaan wax baro, maadada aan barayo qaabka ugu fiicnaa ma u samaynaya? Waa mas-uuliyaddu, waa level kaleeto weeyaan. Ganacsi buu qofku ku jiraa, ganacsigii mas-uuliyad weeyaan. Wuu kasii gudbaya, hadha baan faahfaahinta. Marka waxaan ka wadaa mas-uuliyaddu marka noocyadaas badan kala duwan ee badana ay leedahay ayaa la rabaa qofku inuu isweydiiyo oo uu yidhaahdo: "Okay, mas-uuliyad baa la iga rabaa, wixii ka dhashana hadda waa inaan anugu xambaaro." Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siyaabo fara badan buu u tilmaamay isagoo inagu baraarujinaya mas-uuliyadda. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Dadga waxaad u malayseen kownkan in layska kiin abuuray oo cabath iyo cayaar loo abuuray oo xigma la-aan loo abuuray oo aysan jirin waxa la yidhaahdo accountability iyo responsibility, in dadka la weydiiyo: kownkan waa lagu keenay, hadaf baa lagaa lahaa, ujeeddaa lagaa lahaa, intii aad joogtay kownkan maxaad qabatay? Maxaad samaysay? Wixii aad samaysay adiga wax waxuu ku taraya maha aakhiradaada iyo adduunkaaga. Intii aad joogtay bulshada iyo kownka wax fiican ma ku soo kordhisay mise wuxumaad ku soo kordhisay? Maxaad samaysay? Yacni afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka laa turjacuun waa maxay? Waa accountability weeyaan. Waxaad u malaynaysay inaan intaadan lagu soo saaraynin aan lagula xisaabtamaynin? May, waa lagula xisaabtamaya. Bimacnaa marka meeshaas wax way feeri, haddaad adduunka ka baxsato muxaasabo iyo xisaabtan, meel aan laga baxsan karin ayaa dambaysa oo aakhiro la yidhaahdo. Meel aan laga baxsan karin iyo khaaliq aan laga dhuuman karin ayaa jirta oo Rabbi ah subxaanahu wa tacaala. Qandhare iyo buundaa meel laysu fadhiyaa aan laga baxsan karin, xataa adduunka haddaan baxsano, xataa adduunka haddaad baxsato. Su-aashaasa marka la doonayaa in dadka lagu celceliyo oo qalbigeenna ay ku weynaato. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Insaanka iyo bini aadamka ma wuxuu u maleeyey in loo abuuray bilaash? Bilaash may, waan ka duwannahay xoolaha. Xoolaha waan ka duwannahay. Xayawaan baynu nahay, laakiin xayawaan xayawaanada ka duwan baynu nahay. Xayawaan Ilaahay uu caqli siiyey baynu nahay oo wanafaktu fiihi min ruuxi, Alla uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala ruuxdaas oo caqli ah Alla uu ku abuuray, Alla uu garasho siiyey subxaanahu wa tacaala, mas-uuliyad Alla uu saaray subxaanahu wa tacaala ayaynu nahay. Hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaqi ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Fiiri, ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Waxaad camal falayseen waa laysu keeni, koobi baa lagaaga samayn, koobi waa lasoo hordhigi. Waxaa laga yaabaa aayaddan culimadeenii hore markay fasiray inay kuba adkaataba, laakiin maanta istinsaakh wax dhib badanba ma ahaba.
Wixii la sameeyey oo samaysay oo koobi ah in lagu soo hordhigo wax weyn ma aha. Hadalkaagii oo sidiisii ah in laguu keeno wax weyn ma aha. Laakiin waagii hore ma la yani way ku adkaydba in la fahmo istinsaakhu see buu noqonaya. Marka culimadu imagination iyo qiyaas bay iska samaynayeen, laakiin aniga iyo adiga maanta imagination qiyaas midna ma aha, horteennaa la keenaya. Innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Marka maxaad u malaynaysaa Allihii subxaanahu wa tacaala kownkan iyo makhluuqan oo abuuray? Maxaad u malaynaysaa? Marka mas-uuliyaddu waxay leedahay noocyo kala duwan. Tusaale ahaan, mas-uuliyad diineed baa jirta oo la inaga rabo. Salaada adaa gooni lagaaga dooni, soonka adaa gooni lagaaga dooni, zakada sidoo kale adaa gooni lagaaga dooni, xajka adaa gooni lagaaga dooni. Waa mas-uuliyad diineed weeyaan. Xumaanta muxuu ahaa inaad adigu iska dayso waa mas-uuliyad diineed weeyaan. Waxaa jirta mas-uuliyaddaas masdarkeeda asalku waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa jirta mas-uuliyad ijtimaaci ah, waa mas-uuliyadda oo kaa saaran arrimaha bulshada. Bulshadu waxbay ku heshiisay, wixii bulshada ay ku heshiisay inaad meel mariso adaa lagaa rabaa. Waxay bulshadu ku heshiisay inaad dhowrtood ilaaliso adaa lagaa doonaya. Shuruuc baa bulshada kala wada, shuruucda inaad waardiyeysaa lagaa rabaa. Waa nidam ijtimaaci baa la yidhahdaa. Halkan aan ku noolahay jidad baa la sameeyey, jidadka qaab baa loogu talagalay, qaabkaa inaad u raacdaa waa waajib. Ogow hadda waxaa jira haddaad saa u raaci weydo nidamka ijtimaaciga bulshada burburaya, bulshadii baa dhibaato soo gaaraysaa, lama rabo. Markuu jidku guduudiyaha waddadu tahay stops muxuu ahaa signku ready inaad ka istaagto waa lagaa raba. Speedka ama xawaaraha inta loogu tago inaad ku istaagtaa lagaa raba. Waa nidam ijtimaaci oo lagu heshiiyo weeyaan, nidam ijtimaaciya oo lagu heshiiyo weeyaan. Nidamka ijtimaaciga bulshooyinka ku heshiiya markay sameeyaan waxaa ka mid a waddankanaan joognoo kaleeto, markii la yidhahdo madaxweyne afartii sanaba doorashaa la galaya, waa nidam ijtimaaci oo lagu heshiiyo weeyaan, waa in la fuliyo. Maxaa jira nidamkaa lagu heshiiyey marka la fulinayo bulshadii horso masiirkeedii iyo kala socodkeedii wixii ay ku wada heshiisay ayaa kala hagaya. Waxaa jira mas-uuliyad akhlaaqi ah. Mas-uuliyadda akhlaaqiga way fara badan tahay. Marka runta in la sheego waa mas-uuliyad akhlaaqi ah, beenta la iska daayo waa mas-uuliyad akhlaaqi ah, ballanka in la fuliyo waa mas-uuliyad akhlaaqi ah, ballanka inaan laga bixin waa mas-uuliyad akhlaaqi ah. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa almas-uuliya alakhlaaqiya. Mas-uuliyaddaasoo dhan Qur-aanku intuu ka hadlay mas-uuliyadda akhlaaqiga waad yaabaysaa, intuu ka hadlay waad yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa inta aayadooda akhlaaqda noocyo kala duwan ka hadlaysa marka la isku celceliyo tusaale ahaan, iyo inta aayadooda salaada ka hadlaysa, salaada waxyaaba ugu qiimo badan ka mid a in akhlaaqdu ay ka badataa laga yaabaa. Waa suuragal hadda ogow. Laakiin waxaa dhici karta innaga conceptigeenna akhlaaqdu qiimo weyn ba inaysan aad inoogu soo fadhin baaba dhici kartaba. Marka mas-uuliyadda akhlaaqiga iyaduna waa qayb kaleeto oo in la guto la doonayo weeyaan. Waxaa jirta mas-uuliyadaha marka aan soo tilmaanay, waxaa jirta tusaale ahaan mas-uuliyado fara badan oo fardi aho qof walba inuu gooni u sameeyaa laga rabaa. Markuu qof walba gooni u sameeyo hadda bulshadii ogow way wada fiicnaan ogow. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay isagoo taa inoo tilmaamaya: tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum wala tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun, walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Aayaddaa hore hadday ummadu gaf samayso, laakiin gafkii ilaa iyo maanta uu ina daba socdo, in laga hadlo waa loo baahan yahay. Maxaa jira sax ma in la yidhahdo oo tilka oo loo daliishada aayad maxay hadduu gafku ku daba socdo oo wixii waagaa la sameeyey ilaa iyo maanta uu dhib inagu hayo, waa in la war u kaadiyo wax waagaasaa la soo sameeyey, ciddaasaa soo samaysay khalad, weli dhibkan inagu hayo, waa in la joojiyo. Marka la leeyahay tilka ummatun qad khalat laha maa kasabtum, waxa weeye qof gaf galay gafkiisuna maanta una innaga ina daba socon, gafkiisa isagoo Rabbi kula xisaabtamay subxaana wa tacaala. Adiga kaagaa lagaa doonaya. Marka adiga kaaga ayaa lagaa doonaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Adiga dembigaaga iyo aniga kaygu, anna kayga saaran, adigana kaagaa ku saaran. Qof walba mas-uuliyaddiisa fardiga isaga gooni u saaranta. Marka qof waliba mas-uuliyadda inuu aad iyo aad ula yimaado ayaa la doonaya. Mas-uuliyadda marka la imaatinkeeda iyo gudashadeeda waxa weeye haddaan la samaynin oo fiiri, qofka xaakimka ah ee wax xukuma, midka la xukumo, fardiga ama qofka, jamacaadka, ururada iyo axsaabta iyo hay-aadka, ragga iyo dumarka, cid waliba haddayna mas-uuliyaddeedii u qumin, mujtamacu mujtamac ma noqdo, mujtamacu mujtamac qiima lama noqonayo.
Mujtamac wanaagsan ma noqonayo. Marka waxaan rabnaa inay cid waliba tiraahdo: wani horta aniga qaybtaydii aawa? Intaana anigu doonin waxa iga maqan, aniga horta wixii la igu lahaa ma guti. Dadka la yara kaftabaa mar badan waxaa ii yimaada labada qof ee isqabta. Markay yimaadaan, inta badan waa suu basharku u samaysan yahay weye. Qof waliba wuxuu sheegan isaga waxa ka maqan. Gabadha imaanaysa waxay oranaysaa: "Ninkaygu xaqayga ma gudanay, saan ma yeelin, saan ma yeelin, saan ma yeelin, saan ma yeelin." Wixii iyada ka maqnaa bay sheeganaysaa. Isaguna wixii iyada kaga maqnaa buu sheegano, waxamayna ii samayn, waxamay wixiis buu sheeganaya. Marka xoogaa yar waxaan dhahay tan yaro kaadiyo. Mar hadda u kaadiyo, qof walba adiga wax kaa maqan u kaadiyo. Qof walba adiga wixii lagugu lahaa horta ma la timid? Adiga wixii lagugu lahaa bal horta ka warran. U yara kaadi. Wax adiga kaa maqan, wax adiga kaa maqan adigu kaa maqan yahay, waad cafin kartaa, ma cafin karta, laakiin wax adiga lagugu lahaa horta ma la timid? Qof waliba markaas xoogaa dib u yara degaya. Bulshaduna waa sidoo kaleeto, xataa bulshada lafteeda waa sidoo kaleeto. Dowladda intaan haddaan maalin walba dowladda wax ka sheegano, war dowladda horta xuquuqdii adiga dowladda kugu horta ma la timid? Canshuurtii ma bixisay? Sharcigii ma u hoggaansantay? Laaluushkii ma iska daysay? Khiyaamadii ma dhaaftay? Xumaantii ma daysay? Adigu horta wixii lagaa rabay ma samaysay? Kadib marka haddana waa inaan dowladdii la xisaabtamno. Lakiin haddaan raba inay dowladdu wanaagsanaato, anoo aniga laftaydu ay jeebasha iga buuxdo wasakhdu, ma shaqaynayso. Marka ujeeddadu waa maxay? Cid walba waxaa la rabaa marka hore inay taho: aniga horta mas-uuliyadda isaarayd aniga aawe? Oo meesha qeyb badan gelino ayaa la doonaya. Ilaahayna in badan wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala in qof walba mas-uuliyaddiisa la weydiinaya. Fiiri: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun, cama kaanuu yacmaluun. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: walaa taqrabu maala yatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Aayadda kaleeto: وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. في هذا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Iyo aayado kale oo fara badan. Waxaan rabnaa marka inaynu mas-uuliyadda cid waliba qaado, weliba midba miday ka weyn tahay way ka cuqubo badan tahay. Markaad keligaa tahay oon xaas iyo carruurii una kugu xirnayn, ragga dumarkaa dooni haw oo adaa mas-uul iskaa keliga. Markaad hal tallaabo horey u qaado ood guri yagleesho ood qof kale wax ku darsato oo meeshaa ilmo ka yimaadaan, horta intaan xataa ilmo imanin qof kalead wax isku darsateen, mas-uuliyaddii way ballaaratay, kor bay aatay. Carruuri markay timaado, mas-uuliyaddii way sii weynaatay. Fiiriya, saas u soconaysa. Markaad xil qaaddo, intuu dooniba hala ekaade, intuu dooniba hala ekaade, mas-uuliyaddii kor bay sii aatay. Markaad xil u qaaddo bulsho, mas-uuliyaddii kor bay sii aatay. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyaadkaas kala duwan ee faraha badan inaynu bal ogaano, aynu wax iska weydiino insha Allahu tacala. Mas-uuliyaddu marka la guto waxay leedahay faa'iidooyin fara badan. Waxaa la yidhaahdaa: tushciru biwujuubi adaa'i alamaanati amaama Allahi wa amaama annaas. Mas-uuliyadda in la gutaa qofka waxay dareensiinaysaa biwujuubi adaa, yani waxay dareensiinaysaa mas-uuliyad bay dareensiinaysaa ah inuu dareemo in ammaano gudashadeeda laga rabay waajib ku tahay amaama Allahi wa amaama annaas, Ilahay hortiisa iyo makhluuqa hortooda labadaba mas-uuliyad saaran inay jirto inuu qofku dareemo ay waajib ku tahay inuu guto. Waxaa kaloo ay qofka ku xambaari alikhlaasu fi lcamal, inuu waxaanuu samaynaya daacad u noqdo ayay qofka ku xambaari. Waxay qofka ku xambaari hiqata annaasi wa ictizaazihim, dadku inay ku kalsoonaadaan, dadkuna ay muxuu ah ku qadariyaan. Markuu mas-uuliyaddii si fiican u guto ayay muxuu ah qofka ayay siinaysaa. Yacni waxay qofka ay dareensiinaysaa mar walbaba mas-uuliyaddiisa uu si fiican u guto sacaado iyo farxad iyo liibaan bay dareensiinaysaa, iyo inuu bulshada wax anfacaya usoo gudbinayo ayay dareensiinaysaa. Waxaa yaraanaya, yani waxaan intaan oran, waxaa yaraanaya mas-uuliyadda marka la gutaa, waxaa xoog badanaya mujtamacaas inuu ishaysto, mujtamaca dowladnimadiisa iyo ummadnimadiisa ayaa xoog badanaysa, mujtamacu inuu kala burburo ayaa yaraanaysa marka mas-uuliyadda cid waliba ay gudato oo sidii loogu talagalay u gudato. Mujtamacu markuu mas-uuliyadda guto waxay ka dhigaysaa mujtamac qiimo leh oo sharaf leh ayay ka dhigaysaa. Waxaa kaloo muhima, mas-uuliyadda waxay qofka bartaa inuu qirto gefkiisa. Innaga meelahan aadka ugu liidana waxaa ka mid a biginin xataa taariikhdeenna inaynu cid kale uun eedayno. Aad baan aniga in badan aan ka hadlaa. Yani waxaa la yaab leh, muslimiintii hore xataa mushkilaa dhex martay.
Waxay eedaynayaan un cid kaleeto. Intay odhan lahayn mas-uuliyadda annagaa samaynay, annagaa samaynay, waxay eedaynayaan Yahuud. Ani marka aad baan isu weydiiyaa su-aalaha oo niyo Yahuuddu kalo xoogga badanaysaa u lahaayeen maxay ahayd? Yani waan isweydiiyaa. Saxaabadii baa islaysay, nin la yidhaha Cabdullahi ibnu Saba isku kaadiray bay yidhahdeen. Xoogaa su-aal baa meesha ka dhalanaysa. Horta markuu xataa isku kendirayay, haddayba runba tahay, idinku caqligiinu xagee jiray? Horta waa in su-aal la isweydiiyo weeyaan. Ka soo gudub. Carabtu hadda maanta o dhan Israa'iil bay eedeynaysaa, oo Israa'iil waaba waddan yar oo 30 milyan ba aan gaaraynin, idinka oo 400 oo milyan korisii dhaafaya, maxaa ay mushkiladu tahay? Yani fiiri, mas-uuliyad inaan qiranno. Soomaalidu u fiirso, waynu islaynay. Qabiil waliba isagaa laga gardaran yahay. Qabiil odhanaya nihi xataa gardarrada qayb baan ka ahay wuu yari ama ma jira. Yani qabiil waliba wuxuu leeyahay anaa la iga gardaran yahay, anaa la i xumeeyey, anaa saan la i yeelay. Markaan kasoo gudubna taa, waxaa eedda iskale Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waddamadaasa eedda iskale. Inagu eedda mas-uuliyaddeeni aawo? U fiirso, cid bal waxaad inoo sheegtaa cid qaadata mas-uuliyadda oo tidhahda warniyahu waxaan xataa urura waxaa soo baxay ururo diineed. 90-ga ilaa iyo hadda dagaal marba shaati qaadanayo diineed baan ku jirnaa ay wadaadda wadaan. Miyaad aragtay wadaadda soo istaagoo yidhi warniyahu gafka annagaa galnay, waxaan annagaa keennay oo qiranaya? Male. Mushkiladayna haysataa marka waxa weeye, waxaan rabnaa inaynaan cid mas-uuliyad qaadataba la waayaba. Hadday saa dhacdo, sideen rabnaa marka inaan ummad ku noqono? Wayna isweydiino, wayna isweydiino. Marka aniga doodayda waxa weeye, adduunka feeri, cid waliba cidda kale inay ku yara istaagto waa shay iska dabiici ah, wax cusub ma aha. Cry outka iyo Etoobiya sida na yeeshay iyo Kenya na yeeshay iyo Imaaraadka na yeelay iyo waxaan oo dhan iyo Qatar baa na yeeshay iyo waxay ku tusan inay qiimo darradeenna. Adduunku cid waliba cidda kale way ku yara istaagtaa, laakiin waxaa la rabaa, war innaga mas-uuliyadeenni aawe? Waxgaradkeenna mas-uuliyaddiisii aawe? Aqoon-yahankeenna mas-uuliyaddiisii aawe? Siyaasiyiinteenna mas-uuliyaddoodii aawe? Culimadeenna mas-uuliyaddoodii aawe? Bulshada mas-uuliyaddeedii aawe? Marka xaggaas haddaan aadno, waxbaa laga yaabaa inuu inoo hagaaga. Yani qiyamka kaleetaan kusoo gabagabaynaya maanta ee Qur-aanku aad u tilmaamay ee qiyam alinsaaniya ka mid a waa asidqi, waa run. Runtu waxaa la yidhaahdaa waa min alqiyam alinsaaniya alfaadila alati jaa alislaamu bilxathi calayha watarghiibi fiiha. Waxa weeye waa qiyamka ama akhlaaqiyaadka aadka u sarreeya ee bini aadamka kiisa fiican uu leeyahay, islaamkuna uu u yimid aadna u dhiirigeliyey. Ninkii la odhan jiray Arraaqi markuu fasiraya wuxuu yidhi: asidqu mudaabaqatu lqawli addamiir. Allahu akbar! Sidqigu waxa weeye hadalkaaga oo daboola qalbigaaga, bimacnaa damiirkaaga iyo hadalkaagu inay iswaafaqaan oo iskeenaan weeyaan. Wuxuu sii yidhi oo kaleeto waalmukhbara canhu macan, iyo waxa laga warramayo iyo qofka warramaya iyo wuxuu sheegayo inay isku mid noqdaan. Jarjaani ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi mudaabaqatu lxukmi lilwaaqic wa hada huwa didu lkadib. Wuxuu yidhi waa waaqaca iyo waxa aad sheegayso inay iskeenaan, bimacnaa waxa dhacay iyo markaad ka warramaysa waxa dhacay inay isku mid noqdaan, waana beenta wax ka soo horjeeda. Siyaabo fara badan oo kale ayaa muxuu ah loo tilmaamay sidqiga. Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu fiiri, ummadda waxaa laga rabaa dadka runta sheega inay hoggaan ka dhigtaan oy daba socdaan oon macooda noqono. Ilaahay wuxuu inooga digay inaan daba soconno kuwa beenta sheega. Yaa ayuha aladiina aamanuu wakunuu maca ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegaya macooda ahaada, kuwaa la jira, kuwaa daba socda, kuwaa wax ku darsada, kuwaa ha idin hogaamiyeen, kuwa runta sheegaya. Ilahay wuxuu ammaanay subxaanahu wa tacaala dadka runta sheegaya ayuu Alla ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku ammaanay, fiiri, aliimaana walislaama walsidqa walsabra. Sabirka waa dulqaad weeyaan, runta, iimaanka, islaamnimada, waxaas dhan isla socda. Markaas Allah wuxuu yidhi, aada dhowr jeer maqasheen, laysa albira an tuwalluu wujuhakum, aad dheer weeyaan, laakiin qaybta ugu dambaysa wuxuu yidhi Ilaahay: waxiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Marka lasoo akhriyay tilmaamo fara badan, fiiriya, marka lasoo akhriyay yaa waxaa la yidhi ulaa'ika muxuu sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwa tilmaamaha laga helay waa kuwa runta sheega, Ilaahayna ka cabsanaya oo xadgudub aan samaynaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay dadku inay kala yihiin laba qaybood. Marka qaybtaan gelayno innaga inoo taallaa un laba qaybood, qolo saddexaadaadu ma jirto. Si kale haddii loo dhigo waa black and white.
Ama dadku waa qayb run sheegaysa iyo qayb munaafiqiin ahoo nifaaq waa darajaad buu kala leeyahay aan run sheegaynin. Marka labadaa qaybtaan galayno innaga laynaga rabaa. Liyajziya Allahu asaadiqiina bisidqihim wayucadib almunaafiqiina in shaa yatuuba calayhim. Ilaahay subxana wa tacala kuwa runta sheegaya runtoodu ku abaalmarin, kuwa munaafiqiintaana Ilaahay wuu cadaabi subxaanahu wa tacaala, hadduu doonano ay toobad keenaanna Allo iska dhaafi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lasii tilmaamay ilaa muxuu aha ma jira wax kale ilaa saadiq oo munaafiq, waa un labadaas weeyaan. Waa ka Alla odhanaya subxana wa tacaala: hada yowma yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan radia allahu canhum waraduu canhu dalika alfawz alcadiim. Waa ka Alla odhanaya walladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Sidqigan aad ba Alla uga hadlay subxana wa tacaala. Marka inaan noqono dad fiiriya qowlka ka run sheega, waa hadalka, ficilkana ka run sheega inaan noqono biidni illahi tacaala. Habdhaqankeenna iyo hadalkeenna inuu is yeesho ayaan doonaynaa biidni illahi tacaala. Waxaan joognaa caalam inta fara badan markii runta la sheego, yani innaga keliya ma aha, caalam waxaan joognaa beentu ay ilbaxnimo tahay, brobogaanku ay ilbaxnimo tahay, been abuurku ilbaxnimo yahay. Hadda markaad saa u dhegeyso akhbaarta dunida, inta runta ka iyo inta beenta ka markaad qiyaasto, inteeda badan waa been weeyaan. Innaguna mushkila abaan gallayo, social media xataa inaan aqoonin oo cod kala samaysatay intaan ku yaacnay oo saa ugu yaacnay ayaa waxay haddaad saa u fiiriso waxa ka socda ee beenta ah ee brobogaanka ee mashaakilka waad yaabaysaa yani. Marka waxaa la rabaa bulshadu inay ku dadaasho arrinta iyada. Sidqigu wuxuu leeyahay fawaa'id buu leeyahay. Waxaa ka mid ah fawaa'iddiisa asidqu dariiqu alabraari ila aljanna. Sidqigu waa waddada jannada lagu galo. Waa innaga hadda aada soo tilmaamaynay oo Alla Ilahi uu lahaa subxaana wa tacaala: yowma yanfacu saadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Sidqigu waxa weeye qofka saadiqa yuxibuhum annaas, dadkaa jeclaanaya. Markii run lagugu barto, meel lagugu yimaado, aan maalinba shaati lagugu iman inaad shaati gashato, marba nooc u ekaato sida odajiroolihii, marba isu ekaysiiso ee wax lagugu barto, dadka xataa kaasoo horjeeda waxay ku oran waniyaho qofkaa isku afkaar ma nihin, laakiin qofkaa isma babedelo, midabo badan ma laha. Marka runta dadka inta badan qiimahana weliba yaa kugu jeclaanaya. Runtu waxa weeye acmaasha qofka ayay kore u qaadaa. Runtu waxa weeye waxay ku tusinaysaa qof isku kalsoon iyo dad bay kutusinaysaa. Runtu waxa weeye waa tamaasuk mujtamaca waxyaabaha isku keena iskuna haya ayay ka mid tahay. Qofka saadiqa ahu wuxuu la soo shirtagayaa maalinka qiyaamada Ilaahay uu la keenaya subxaana wa tacaala maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa, dadka nebiyada iyo shuhadada iyo saalixiinta, dadkaasuu la imanaya maalinka qiyaamada haddii Alla idmo. Marka qodobadaas waa qodobooyinka ugu muhim ugu waaweyn ayuu doctoorkaasi ku tilmaamay biidni illahi tacaala, oo ah akhlaaqiyaadka sarsare ee diinta islaamkan u timid. Marka ilaa iyo taqriiban muxuu ahaa lix qodob ayuu isagu tilmaamay. Haddaan sii noolaano qodobo kaloo ay rag kale iyaguna sameeyeen ayaynu arkaynaa. Kadibna waxaan samayn doonaa comparison iyo isbarbardhig baan samayn doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأحذركم ونفسي عن مخالفة أوامره وعصيانه. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم أما بعد، معشر المسلمين، اعلموا أن الدنيا دار ممر، وأن الآخرة دار مقر، وأنكم غدا بين يدي الله موقوفون، وبأعمالكم مجزيون وعلى تفريطكم نادمون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم اعلموا أن الله قد أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه، فلم يزل قائلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا بما كنا نحن فيه من الشر والفرقة يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.